Ceebeenayo idinkii wey. Intaa un ka daayan baan leeyahay, ceebtaa un gabadha ceebeenaysaan faraha ka qaada. Wixii su'aalna waa iga weydiin kartaan, laakiin hadalkayga waad fahantaa umalaa boontigiisa meesha u socdo ku soco Nuurudiinow.
Boontigeyga oo ku fahmay, saaxiib.
Boontiyo ka hadlaya ninkan.
Gabadha inaadan
Shaashada garaaca qofkii aan rabo inuu soo qabtana requestiga dad ku jiro follow waa inaa ahaatiin, ila socda. Thanks.
Soo galay raalahaadee. Gabadha inaadan mustaqbal waxdan aadan ka lahayn oo iska use garaynaysiin oo duruufuna waa ka dhawaajisay. Laakiin mideeda kale midaa ka carcarari, waxaa ka carcararaysiin gabadha inaad soo qarxisaan ka carcararaysiin, fahanti?
Ha dee annaga maana soo qarxin, maxaa usoo qarxayn laawo? Waaba saad sidan bay noogu qarxsan tahay, sida miyana qarxayn hadda?
Abgaalo waa maqlaysiin. Gabadhiina saasaa la dhahoyaa, mustaqbalka ma lihin, laakiin waa iska heesanayna, ma fahanti? Oo duruuf jirta awgeed. Wallaahi waa yaab waay. Wallaahi.
Gabadhooda Hadday rajo ka qabaan maalintay lahayd nin baan u baahanay, maxay ugu imaan waayeen? Su-aashaa nooga jawaab.
Way ka jawaab waan taanaha hore u weydiiyey. Markay dhehayso haa taas waxay tiri: "War yaa abgaalehe, war abgaalo waa sidan baa jirto, war iga soo gaar, naf baanahay intaan u gelaa gaal." Annaga hadda gabadh inaan badbaadinay oo aan ka badbaadinay Jamaican iyo indhayar iyo caddaan, intaan noo ducoon leh wax noogu darnayeen yaa idinkiina buuq nagu dawadaan. Annaga we survive this girl, bro.
Yo, aniga waxaan dhan Maaragtay.
Waan badbaadinay. Xasan Jaso miyaanaan badbaadinin gabadha? Waan badbaadinay. Ee aayarto inta hadhowna fiiriya, mar allaala markii micnaha missionka uu dhammaado ee baxdo, haddana ma soo qabsanaysaan. She may ended up waa arki doontaa waxay ku dhammaan doontaa ayadoo madow.
Ka jawaabay. Su-aashii aan weydiiyey weli Isagaan ka jawaabin baad ka qabsatay adigu.
Dee walaal kama jawaabin, anaa hore u weydiiyey.
Isuga jawaabay isaga ogaa ka jawaabo.
Ilma adeer, aan soo qabto dadka requestiga ku jiro.
Ba
Follow soo dhaa Programka ma idin soo qaban karee.
Nuuruddina jawaabtaa ka jawaab.
Horta runta taas horta waa gar horta gabadhan horta cabaaray qeelinaysa nin baa rabaa balaa baas kusoo rakibeen dowladdan Jarmalka annaga haysanaaba dhibaatadan Jarmalka waay balaayo ku rakibeen gabadhan waalan.
Alaab caddaana, alaab caddaana la saaray.
Su-aal ma weydiin karaa, Xasanow?
Alaab caddaana la saaray, alaab caddaana. Anaa
Jarmalka naga
Yaa
war ku
su-aashaan
su-aal weydiin yaa su-aal weydiinaysaa, Maxamed Cali?
Aar libax, aar libax, aar libax.
Xildhibaan.
Haye.
Xildhibaan, haye, xildhibaankayga.
Aar libax, waxaana tiri gabadha anaga mustaqbalka ma lihin, iyadoo halkaan joogtaan ka haysanay, waa jajafannay. Okay, haddii laysku dhaco oo xaaladuhu ay sideeda ay isku dhaco, ilaa hadda Daar Cali Sooyi waxbay aaday, ma laga yaabaa inaa wax soo fasaxdaan?
Hadday ku soo celiso balaq iyo waxa ayadoo waxaan soo haa waan soo fasaxnaa, laakiin haddii arrimaha ka fogaato ee ninkii sabarad buu watay waxa shaqaan kuleyna malo.
Adigana jeelkiisa ogow, meesha maaha Soomaaliya, ogow.
Soo war cad.
Haa, adigana taas ku xisaabtan hadda qodobkaas waa kaa duubtay.
War ogaa xildhibaanka u daa, xildhibaanka su'aal.
Warhaadhe, waxaan ku yidhi
Dhammaantiinna waa imaanaysiin.
Xalay tacandhay la heshiisay, xalay candhay la heshiisay.
Dhaqdhaqaa idin hayse.
Dhegaysto.
Gabadha ma waxaa u malaysaa meel cidlaa inay ka dhalato?
Xalay candhay la heshiisay. Hadda waayo walaalay markaa
Wallaahi wabilaahi oo tallaahi dad
Niyo.
Xildhibaanka xildhibaanka xurmayda u kaadiba.
badanaa u dhamaanaya. Bal wax keena haddaad rag tihiin.
Maba keenayna, yaa waa keenaynaa. Su-aasha maad fahmin miyaa? Waa waxa istaahil u dheysay.
Macnihii dagaalka
Ninkii su-aasha wuu ka jawaabi.
hadduu sii adkaado dagaalka adkaado oo daar
Markaa su-aashiina waad u dayweydeen. Markaa maxayba ka hadlayaanba dad aan gabadhii
Ninkan Daahir bay xalay u laabatay, waxayna tiri waa in raaligelin la siiyey, tiri maadaama uu yahay boqorkii Irir Samaale Daahir Dahab saas
Su-aashaasaan ka jawaabay. Aniga waan la socda markaas markay saa tiri.
Codkiina waa hayaa aniga
Markay saa tiri wuxuu u furtay indhuhu u furtay.
Bal noo shid, bal noo shid. Anigu ma arag
Haddaa igu soo celisid bay tiri.
Waa kan codka
War bal muudkal adigu.
Wuxuu yidhi haddaa ku soo celiso arrinkaa wax baa dhacay u dhahay markaas tiri, maya baby, waxaan
U kaadi. Maya, dhegaysta, codka waa kan. Ani codka idin daaraya waa kan, dhegaysta, muud gala, muud gala haddaa beentii umadiin, waa kan aniga.
In adeeryaashii adigana Hawiye wax maka sheegi kartid. Xataa Daahir Dahab waa raaligelinay. Daahir maanta waa ku gaftay, Daahir Dahab waaye.
Waa nin laandheere ee ka leex, mar dambana ma hadli kartid. Hadduu xataa nacayo adigana tumaal ku dhaho, anigana waa waalantaa dhaho, waalid camal aa u ixtiraamaya. Mar dambe ma cay kartid Daahir Cali Suubi. Taas adi naftirtaada in adeerayaasha madaxay kuu saaran yihiin, anna madaxaan saaranaa dee. Daahir maanta waxaa ogahay dad oo shisheeya oo icaynaayo igama aamusaayo, wuu difaaca asi wuxuu raba ha i dhaho. Marka in adeerka dhabta waa saas. Hawiyaha maanta dad shisheeye hadday igu dhagayin way iga celinayaan dhiigta dhaqaaqa, laakiin ayta dhexdooda hadday waxay dhahayaan waa ila kaftami karaa, igama kaftamaan. Dadkayga mar dambaad wax ma dhihi kartaa. Boo isku fahana sheekada joog aqliloo waa taa walaa bilaah. Allahe ala ani mar dambe macaana, adna mar dambe macaanaysa. Sheekada waa isku dhamaatay, adaa soo jara because daaradtaada inaa madaxa la saartaata wax madasheynaya tirihe abuu qalad maalahay. Waa ka dhacday, waxaa tiri iga dahno. Dhowr nimaa kuusoo sheegay, Cali Caddaa waa kuusoo sheegay, Daahirdiin, Deeq Jeeso, waxaa dhan waxaa tiri ta dhac ta dhac. Haye Daahir ku socdaan ku dhaha waa ku soconay. Alla adigaaye, alla adiga, waxaan balaadmaan baad ku sheegi lahaa ku soco laheyd, waa cay laheyd. Alla adiga, alla adiga, Cali Caddaa maanta wuu ku jiriye. Balaadmaanba iyo Daahir Cali soo tiriye manacaynin maanta anaa u jeeday lifeka, waa u jeeday lifekiin, waa daaway. Cali Caddaa waxta wuu nacaynaya, waana in adeertaa. Waxaa nacaynaya nin wax bartay midka la dhahayo in adeertaana waa midka talo Mudug maa la dhahayo, maqaad Buntlander maa la wax saasaa ugu qornaa, wuu nacaynaya, waa taadeji dhehaysa asna waa in adeerta. Daarood badanaa maanta nacaynaya oo Daahir Cali Sow lase u hiilinaya. Waxaasoo dhan kama xiranaysa Daahir rabtaa inaa cayso.
Haye, midda kale midna ogaada gabadhan.
Anigay dhegeysta, wallahi wax yar baan idiin sheegayaa.
Dheeman ukaadi, aan hadalka dhamaysano walaal.
Hadalka aarka hadalka aar libaax baa iskale asalow.
Gabadhan aad adeegii iikaada Iikaada.
Hadalka la dadka Haye.
Maya, iikaada, hal hadal aan ku darsanayaa, maxaa qaldan? Gabadhan sidii hore u adkaan jirta maaha. Awalka hore waxay dhihi jirta waa in aad inta ku hadashaa waryaa, maya private nooga dhig, maya. Hadda wallaahi way dabacdaan ku dhahay, hoos bay fiirinaysaa, waxay leedahay private aan ku hadlaynaa private. Video badanaa laga hayaa gabadha kusii daaniyo, waan u jeedaa u dhamaata gabadha.
Aar libaax uma joogtaa? Aar libaax uma joogtaa?
Kusii daynaya u kaadinin yahow. Horta wuxuu yidhi sug sug. Waxaa dhacday Daahir waatay wada hadleen oo may isu soo qabsadeen lifeka.
Waa xildhibaankaaga, maxaa saa Xasaanad baa ku ilaalaysa xildhibaankaaga waa Maxamed Cabdullah Maxamed.
Daahir Iyo Rashka waa kuwa lifeka isugu yimaadeen, ninka la yidhaahdo family he, waxa family MG miyaa la yidhahdaa, ay wada hadleen. Nin kale oo la yidhaahdo Tiikar baa isaguna caayayey. Waxaa la yidhi Tiikarna wuu ku caayayey. Wuxuu yidhi Tiikar markii hore uu ii hiiliyado, waxaan is idhi hiilkii hore iyo wanaaggii hore ku galay waxba ha ka jawaabin. Luuqaa laga wacay, waxaa soo wacay iyada ciddeedii. Waxaa lagu yidhi naa dadkiisoo dhan baa ku caayaya, qofna u jawaabi maayo annaga muxuu noo caayaya?
It's a good time for you, love.
War balmuudka ninkan muxuu la soo gelinaya?
It's a good time for you.
Maxaa ka qaldan? War heedha, maxaa kaa qaldan? Soo anigu hadli maayo hadal haddaad hedhow hadal ku hayo.
Maxamed Cali baawur wadaaya umaleeya sug wuu galaya.
Markaa luuq baa lagala hadlay. Anigu naagta naag caqli badan baan moodi jiro oon dad hadalkii ku shaqayn, laakiin halkaa waxaa ka muuqata in la soo wacay oo la yidhi ninkuba reerkoodaba ma caayaye eh, muxuu Hawiyaha ku caayaya u caayaya? Waxaa tidhahdaa waa dadkaygii, igama kaftamaan, oo kuwii soo qaawiyo soo dhigay sotalayd waa in adeerkay. Horta waxaan moodaya wallahi naag caqli badan, laakiin haddayba sidaa tidhi waa qof la isticmaali karo, wax jirana maaha. Anigu waxaan moodayay waalidii intay caqligeedu inuu caqli ka batay. Waxaa leeyahay qofku markuu waalanayo caqligiisa caqli ka bata. Naag caqli badan oon la isticmaali karin baan moodi jiray.
Bal ka waran. Hadda laakiin waa eber soo maaha Dheeman.
Faraxsan tahay. Oo ma waxaad ku faraxsan tahay inay dadkeeda cayso? Miyaa habi ku tahay?
Way isdhiibtay dee, sidii hore maaha gabadha.
Waxay ku dhigeen qaawanaanteedii bay keeneen iyo ceebteedii oo wax caaya
Asaga laftirkiisa inay dadkeeda cayso waa wuxuu asaga usoo sheegay. Haddii Ilaahay caqliga u soo celiyo oy tiri dadkayga lama caynaayo, ay tiri ma ceeb bay ku leedahay inay caqli badan tahay
Waa wax loo soo sheegay, waa wax loo soo sheegay wax kusoo dhacay maaha.
Deeqeysood way diiday, Daardiin way ka diiday, Deeqeysood way ka diiday. Haa, dadkeega ayay tiri marka.
Sug, adigu qabiil baa futada ka wada galay dadkan.
Waa runteed. Teeda labaad, ninka yiri iisug in adeer, iisug in adeer.
Qabiil ma ka hadlayno. Yani waxaan leeyahay dadkii caayayey.
Ninka yiri Xasanow, ninka yiri moobaylkayga waa ii buuxaa yiri, maxaad ku keentay inaad tidhaahdo Cabdulaahi Diifle soo qari? Cabdulaahi Diifle ma telefoonka ninka ku dhex jiro yiri dir?
Cabdilaahi Duufle iyo bay soo qarxiyay iyadaa tiri.
Ma orane asagaa qarxiyey.
Nin kalena way sheegaysay.
Laftirkiisaa qarxiyay. Gabadhaana waa miskiin, way xanuunsanaysaa, ma garatay?
Laba nin bay sheegtay oo Abgaala.
Waa ninkaana waxa ujeedada uu leeyahay waa inuu Hawiyaha ku ceebeeyo.
Kala hela, kala hela, kala hela.
Saasna kuma ceebaba. Hadda Ilaahay caqliga waa u soo celshay, ma garatay? Markuu ku soo noqonayay wuxuu u soo noqday.
Hadda annaga Barnaamijkii islaamaana helay ninkii awa arribaxa jawaabta.
Iisug, iisug.
Dee islaanta mawdkay kasoo booday.
Iisug in adeer, iisug waa ku baryaa.
Islaamo lama dhihi kara gabdhaha yaan loo gafin, gabdhaha yaan loo gafin. Ilaahay calaykum.
Maya, u gafi mayna Xasanow.
Ina adeer markuu ninka naagta soo ceshanayay, naagta markuu ninka soo ceshanayayba balaan baa loo soo celiyey naagtan, waana in hawiyaha lagu bahdilaa loogu talagalay.
Gabdhaha maya, gabdhaha yaan loo gafinaya. Haa, wakaas.
Diiflana wax ma qarxina, ayagaa soo qarxiyey. Diiflana waa la saarayaa, maana ma uu samayn.
Maya, Diifle inuu soo qarxiyey Fiiri abaay, fiiri, waxaa sheegay ayada, waxay tiri Daahir Calasow video waa loo diray.
Daahirna waa kii ka dhaartay.
Habeenkiina Daahir live uu soo galay, wuxuu yidhi anigu waa la ii soo diray.
Cabdilaahi Duuflaana u diray bay tiri.
Haa.
De Cabdilaahi Diifle yaa usoo diray? Cabdilaahi yaa usoo diray?
Ayaa Cabdullaahi Diifle wuxuu hayay baasboorkeeda.
Waxay tiri waxaa u diray ninaa Finland jooga.
Anaa ii sheego la hadlay istaahil.
Nin Finland joogo oo anigu
Karaay.
Xasano.
Adiga maxaa kaa qaldan?
Gabadhaan niman badan video u dirtay, ma fahantay? Qofka u dirtay garan la'dahay xataa.
Haye.
Soo Cabdullaahi Diifla wuu jabsaday, marka wuu jabsaday, wuu kala soo baxay marka, ma fahantay adi?
Maya, ma jabsana, wuu furtay dheh.
Buuxa lehna
Iyo niman kale wuu furtay, haa.
Asna waa u buuxaa, wuu ka duubta asagana. Maxaa kaa qaldan? Asna waa ka duubtay.
Waa duubtay, wuu duubtay, asna wuu duubtay, haa, wixii wixii
Gooni u duubtay.
War waa habaar qabta, waa habaar qabta waa.
Dumaashideenada.
Adiga caqliga inaa laadihiin Cabdullaahi Diifle nin dhan oo yaqaan oo caana waaye Asaa mayg loogu qaadanayaaye.
Ilma adeeryaalow, dadka waa nigu soo celina. Waxay ii kaadi Maryan. Maryan, ii kaadi Maryan, Maryan.
Video diraya waxaas caqli.
Maryan, waxay ii kaadi bal waxyar. Dadka requestiga ku jiro si aan nii soo qabto, follow dhaha.
U kaadi.
Haddii kale ma idin soo qaban karo, requestiga iga baxa walaalayaal. Ku soco.
Nuurdiino, may maqashaa? Horta su'aasha waan weydiinay.
Xasano, maanta gabadha adeertaaya oo mayg lagugu qaadanayo videogeeda ma soo dhigaysaa, Xasanow?
U kaadi Maryan, u kaadi bal No, Maryan.
Aqligaaga adiga isxisaabi bal.
Haye.
Soo tan
Ilaa berrito Cabdullaahi muxuu ku hadlayaa?
baa soo dhigay.
Gabadhiina adeertiis waaye. Berritana ninka ugu horeeyana asagu ku caynaya.
War Cabdullaahi walaalkii Iska daa.
Marka caadi iska dhiga. Caqligiina gadaal u celiya bal.
Ilmaadariin buu soo qarxiya, ma naxa Cabdullaahi. Cabdullaahi waxaa madow beerka, laa ilaaha illa.
Cabdullaahi ninkii yiri waaye waxaan wasay hebel hebel, ninkaas ma naxay.
Yubos Ninkii soo qarxiyay wey oo isumbul oo ku dhaartay intuu qaatay kitaab yidhi waxaa igu bilaahi waxaa igu tallaahi waxaa igu inaan ka
Niyuu boos waa soo qarxiyo yiri anaa isticmaalay.
dhacay u dhacay
Sheekadaas Xasanow, aniga muudkan ka galay.
Oo gabadhii in adeerkiiba maxaa sharafta lahayd oo tiri
Maya, de waa run, runta muudka ka gal, runta way ku dhibaysaaye. Asaa yiri, afkiisa ka yiri walaal.
Annaga ma annaga adanay ninka dadka ayagaa meesha iskaane.
Xasanow, Xasanow, shalay soo kuuma sheegin aniga shalay soo kuuma sheegin, soo kuma dhin adeerkay
Ukaan aan soo
Cabdilaahi Duufle horta wuu masayrsan yahay.
markay dhehaysa
Waa run.
aan soo gabagabay
Sug sug, horta hore gabadhaan fiiriya. War qofkii hadlo qof kale ha sii, aan ismaqalno.
aan soo gabagabay ukaade. Ah.
Kalaab kalaabka kalaabka sug, kalaabka Khadiijo sii, Khadiijo sii, ku xigsa aarka Khadiijo ka soo bax.
Horta Xasan Xasanow
Soo shalay kuuma sheegin aniga, soo shalay kuuma sheegin Daahir ha laga leexda adeerkay waa sooma dhehaysa nin weyn waaye, ixtiraam walaalow, ma cayn kartid.
Haye.
Shalay say u ooynaysa waa ujeeda xalay ee ku dhegaysay rashko. Ana waa kuu sheegay Daahir gabadhaan asaa dhalaan ku dhahay, waxay tiri ma la hadli kartid qof weyn waaye Ma cayn kartid waxna kama sheegi kartid.
Nin adeer horta hore adi shalay been baa sheegtay horta hore fiiri. Jiijo Khadiijo, adi dhegeyso, horta hore beenta jooji. Hal waxaa shalay qalad ku sheegtay Daahir inaad ku socoto waa
Waxaadi way la tootoo shalaa taag way la tootoosiyeen. Markii sidaa ay tahay fiidiyoodo waxay haysatay ninkeedii South Africa ku qabi jiray yaa wuxuu dhihi jiray xabiibiya maadaama xaggaa joogo waxaa isoo dirtaa alaab iska caadi ah, ma garatay? Wixii bay u diray marra hadda dibaashada ku sifraaya adi ninkaasaa waxay u dirtay. Okay, waxooga rajana wuu qabay Cabdullahi Diblo, naagta wuxuu ka qabay rajo ka qabay su ooga soo ritay rashka. Waa tii foostay rashka lagu soo riixay, rashka way ku dagaalamay. Adi gabadhii waa tii